Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalintii labaad gelaya iyo qodobo ka duwan kuwii shalay oo ay maanta madaxdu ka doodayaan. Haddaba ma laga yaabaa in maanta lasoo gebagabeeyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda Soomaalida, islamarkaana uu si rasmi ah u furmo shirweynaha doorashada? Warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu qasbay inay muujiyaan dabac siyaasadeed iyo madaxweyne Farmaajo oo ku dhow inuu ka guulaysto Saciid Deni Axmed Madoobe haddii aysan la imaanin shuruudo kale. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ay dad badan ku dhinteen oo xalay ka dhacay Muqdisho, dowladda federaalka oo war ka soo saartay qaraxaasi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si kulul u cambaareeyey weerarkii ay xalay ku dhinteen dad u badnaa dhallinyaro, dowladda Turkiga oo si adag uga hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Turkiga oo ballanqaad u sameeyey askarta Soomaaliyeed, iyo madasha Badbaado Qaran oo si la yaab leh madaxweyne Farmaajo ugu eedaysay weerarkii lagu qaaday ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 4ta bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta ayaa waxaa maalintii labaad teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo ay shalay maalintii koowaad ee qabsoomay ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee dhowaan ka furmaya Muqdisho, waxaana looga hadlay sida uu shirkaasi ku qabsoomi karo. Maanta ayaa madaxda waxa ay mar kale sii wadi doonaan wadahadallada, iyaga oo ka doodi doona ajandaha shirka soo socda iyo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ka shaqeeyey isku keenidda madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa dusha kala socda shirkaasi, iyaga oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ku cadaadinaya inay heshiis gaaraan. Doorashada Soomaaliya waxaa weli ee ka taagan muran xooggan, waxaana la filayaa in maanta madaxda ee dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay soo gebagabeeyaan dhammaan khilaafaadkii jiray, islamar ahaantaana keentay in doorashadu ay dib u dhacdo. Qodobadii shalay laga dooday kuwo ka duwan iyo kuwo ka agdhow ayaa laga doodi doonaa maanta. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in shalayto waqti dheeraad ah ay u baahdeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama si adag loo dooday. Waxaa la filayaa maanta, amaba sida qorshuhu uu yahay, in dhammaan madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada in lasoo afjaro si uu u furmo shirweynaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinaya tanaasulaad uu u sameynayo madaxda Puntland iyo Jubbaland si looga gudbo marxaladan adag ee kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iyagu sugayaan natiijooyin wax ku oola inay ka soo baxaan shirka doorashada oo ay u fadhiyaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay muujinayaan dabac siyaasadeed, waxaana markaan ay u badan tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka guuleysto madaxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ka guuleysan kara madaxda Puntland iyo Jubbaland haddii aysan la imaanin shuruudo kale, sababtoo ah waxa fashil uu ku yimid qodobadii ugu adkaa ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbanayeen si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni Axmed Madoobe waxa ay dalbadeen in beesha caalamka ay dhexdhexaadiso iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, sidoo kale in shirka uusan guddoominin madaxweynaha, balse dhammaantood meesha waa ay ka baxeen oo waxaa dhacday in shirku uu guddoomiyey madaxweynaha, sidoo kalena ay beesha caalamka halkaasi ka maqnaato. Qodobada kale ee soo haray oo noqonayo kuwo aad isaga sahlan ayaa waxaa ku dhowdhow in uu ka guulaysto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland. Shirka maanta ee loo fadhiyo oo maalintii labaad ahna.
Waxaa laga dhur sugayaa in natiijooyin wax ku oola ay ka soo bixi karaan si uu u furmo shirweynaha doorashada. Wararka kusoo kordha ee shirarkaasi maanta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, qarax ay dad badan xalayta ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qarax ismiidaaminaha oo xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxaasi uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday maqaayad laga cunteynayey. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa qoraalkan ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeelowday qaraxaasi, kuwaas oo dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo lix, halka afar kalena ay dhaawac yihiin, sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliiska. Maqaayadda uu qaraxu ka dhacay ayaa ku taalla meel aan ka dheereen saldhigga booliiska degmada Shangaani, waxayna ciidamadu xidheen waddooyinka soo gala aagga uu qaraxaasi ka dhacay xalayto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xalayto ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo u badnaa dhallinyaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga tacsiyadeeyey khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaan cambaaraynayaa falka argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dhallinyaro ee ku fiidsanaysa Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida ay argagixisada uga go'an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allaha u naxariisto intii dhimatay, dhaawacyada Allaha bogsiiyo, ehelada samari iimaan, ayaa lagu yiri qoraal ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagu si kulol uga tacsiideeyey weerarkaasi lagu qaaday dadkaasi Soomaaliyeed, weliba u badnaa dhalinyaro. Dowladda Turkiga war-saxaafadeed ka soo baxay waxay si adag ugu cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdhiigle iyo Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu uu aada uga xun yahay in uu helo war sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayaan shalayto weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaynaa weeraradan foosha xun ee argagixiso, waxaana si kal iyo laab ah ugu tacsiyadeynaynaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Turkiga ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu taageeri doono militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna Turkigu ballan qaaday in askartii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi ay iyagu daweyn doonaan, sidoo kalena ay tababaro kale u sameyn doonaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga ah. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxa uuna ugu tababaraa ciidamada Soomaaliyeed dalkiisa, waana dowladda ugu badan ee taageero xagga dhaqaale iyo weliba sidoo kale xagga ciidanba ee ka taageerta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalayto ayay weerar waxay ku ekeeyeen Al-Shabaab ee deegaanka Bariire iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in halkaasi askar badan ay ku geeriyootay. Sidoo kale Al-Shabaab iyaguna xubno fara badan ayaa halkaasi looga dilay. Ugu dambeyntiina, madasha Badbaado Qaran ayaa si la yaab leh madaxweyne Farmaajo waxay ugu eedeysay weerarkii lagu qaaday ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha Badbaado Qaran ayaa dhaliil badan loogu jeediyey madaxweyne Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen inuu dayacay ciidankii qaranka, iyagoo bogaadiyey sida isku difaaceen ciidanka lagu weeraray Bariire iyo Awdhiigle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madasha Badbaado Qaran. Qoraalka madasha Badbaado Qaran oo aada u dheeraa ayaa waxaa si adag loogu canaantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku dhaliilay in uu waxba ka qaban waayey amaba uu wax u qaban waayey ciidanka Soomaaliyeed. Qoraalka haddii aynu qayb ka soo qaadanno, waxaa lagu yidhi: madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyey weerarkii argagixisanimo ee ay Al-Shabaab ee ku soo qaadeen fariisimaha Awdhiigle iyo Bariire. Waxa ay sheegtay madashu inay aada uga xun tahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu ka warqabi waayo madaxweynaha. Sida lagu yiri qoraalka, madashu waxay adkeynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.